Maalmihii lasoo dhaafay waxa uu muran xooggan ka dhashay xeerka furista ururada siyaasadda dalka, kaasi oo xildhibaanada golaha wakiilada qaarkoodna ay isku gacan saareen. Haddaba arrintaasi ayaa waxaa ka dhalatay hadalhayn badan oo bulshada dhexdeeda. Maalinimadii shalayna qaar ka mid a bulshaweynta ku dhaqan gobolka Sool ayaa iyagu waxay arrintaasi ku tilmaameen in waqti xaadirkan la joogo waqtigii la furi lahaa ururada siyaasadda dalka. Sidoo kale bulshada gobolka Sool qaar ka mid ah ayaa dhankooda waxay sheegeen in wakhtigan aan la joogin wakhtigii dalka laga furi lahaa ururo, taa beddelkeedana loo diyaargaroobayo inay ka qabsanto doorashadii madaxtinimada dalku. Haddaba barbarkayga waxaa fadhiya siyaasi Cabdulqaadir Maxamed oo ku magac dheer Ayatullah, horena uga mid ahaa musharaxiintii gobolkaasi uga sharaxnaa golaha wakiilada Somaliland. In ugu horreyn bal Cabdirasaaq kusoo dhawo MMTV.
Aad baa u mahadsan tahay MMTV na waa salaamaya. Ururada horta furitaankoodu xeer baa fura, xeer number 14 baa fura. Xeerka baarlamaanka horaa waxay ku sameeyeen amendment bay ku sameeyeen, bishii Abril bay ansixiyeen, golaha gurtida u gudbiyeen. Gurtiduna waxa weeye muxuu ahaa uu ku raacay, madaxweynaha loo gudbiyey xeerka. Madaxweynaha qodobka 77aad iyo qodobka 78aad ee dastuurka Somaliland baa wuxuu sheegayaa muxuu ahaa muddada madaxweynuhu haysan karayo 21 casho, 21 days bay madaxweynuhu inuu haysto. Madaxweynuhu waxa weeye xeerka uu soo celiyey, wuxuu ku soo celiyey golahan cusub ee baarlamaanka. Dadka waxaan rabnaa inay in yar inaan saxno golihii hore iyo golahan vacuum baa ku yimi. Madaxweynuhu 20kii Julaay buu madaxweynuhu xeerka soo celiyey. 20kii Julayna waxa weeye muxuu ahaa may joogin golo loo gudbiyaa. Waxa weeye golihii hore maxkamadda ku dhawaaqday, labada golina vacuum baa ku yimi. Madaxweynuhu sharciga markuu keenayna waxa weeye qodobo dastuuriyo cuskaday, qodobo ka soo horjeeda dastuurka Somaliland iyo xeerarka dalka, oo xeerkii doorashooyinka muxuu ahaa 1991kii ee doorashooyinka lagu mideeyey. Madaxweynuhu wuxuu sheegay inay sharci darro tahay, goluhu ku soo celiyey. Goluhu waxay ahayd inay ka doodaan oo muxuu ahaa amendment ama wax ka bedel iyo kaabid ay ku sameeyaan ama isaga ay ku raacaan. Waxa weeye golihii mooshin baa la keenay, la yidhi muxuu ahaa xeerka waxa weeye lagama doodi karayo, shirgudoonku muxuu ahaa faafin ha ku sameeyo. Waana markii u horreysay golaha ka dhacdo xeer golaha la keeno aan laga doodinna. Kun xeer oo intaasoo xeer oo madaxweynayaasha horaa la keenay, ilaa Cigaal, ilaa Riyaale, ilaa Sinaayo, xeer aan muxuu ahaa la yidhi lagama doodi karaya ma jiro. Waa markii u horreysay, waa first. Baarlamanku wuxuu doonaa inuu xeerkii ka doodo. Waxaa loo saaray sharciyaqaanadii golaha, mooshinkii bay buriyeen, sharci maaha. Golihii buuq baa laga sameeyey. Waxaan la isku hayaana maaha ururaa la furayaaye, ururaha la furo, ururaa la furi maayo. Dadkana saxnan doonayna. Ururada waxa weeye muxuu ahaa baarlamankii hore baa Abril soo ansixiyey, gurtiday martay, madaxweynaha loo gudbiyey. Ma aragtan xisbiye qaylinaya? Xisbi qaylinaya ma jiro. Waddaniyo qaylinaya maad aragta? Miyaad aragtay wixii qaylinaya? Wax reaction ka bixiyeen ma jiro. Waxa laga qaylinayaa sharci darrada. Madaxweynuhu isagaa markii horena xeerka soo dhirindhiriyey, markii dambe uu arkay muxuu ahaa structure-kii xisbiga Wadani inuu isbedelay oo xilsi guddoomiye laga dhigay oo Cabdisaaq Khalif shirgudoonkii uu qabsaday. Waxa weeye madaxweynaha muxuu ahaa waxa weeye waddankii baa kusoo yaraaday. Somaliland ba waxay u noqotay meesha uu isagu taagan yahay keliya. Marka waxaan leeyahay ururo la furayaa ma jiraan, ururada xeer baa fura. Hal waxaan rabaa example, hal tusaale inaan idiin soo qaato. Ururada Somaliland 2001kii baa la asaasay. Mandate-koodu 5 sannadood buu ahaa. Goormay doorashada galeen? Doorashada Riyaal goormaa la qabtay? 2009kii bishii u dambeysay baa la qabtay, soomaadan garan? 2009kii November baa la qabtay, soo lama qaban? Bilihii u dambeeyay November baa la qabtay. Mandatekeedu wuxuu ahaa 5 sano ahaa. Hadduu Daahir Riyaale yidhaahdo markuu arkay dalku inuu Kulmiye berigiis ugu baxay doorashadii labada kun muxuu ahaa sagaalkii, hadduu Riyaale yidhaahdo mandatekiina wuu dhacay, 5 sannadood baad haydeen, doorashadii ururadaan furayaa, ma Muuse Bixi baa yeeli lahaa iyo xisbiyada mucaaradka dalkan? Dee wax qof waxaan anigu jecelahay iyo waxa Muuse jecel yahay iyo wax nin kaloo xisbi mucaarada jecel yahay muxuu ahaa kama soconayso. Sharciga waxa sharcigu iyo dastuurka yar muxuu ahaa uu jideeyey baa soconaysa. Waxaan leeyahay madaxweynuhu dowrada isagu ma furo, isaga xisbigiisu. Waa sharci darro xeer golaha hor yaalla oo aan laga doodin oo aan wax ka bedel kaabid lagu samayn ama goluhu uusan diidin ama ansixin in wasiirra suuqa ka hadlaan oo xafiisyada intay shir sharaad ku qabtaan iyada xeerku ansax awoodda meela ka keeneen lama garanayo. Hay'adda dalka u sarreysaana waa xeerdejinta. Dalku saddex dhardhaar buu adeer ka kooban yahay: waa xeerdejinta, waa muxuu ahaa, waa garsoorka iyo fulinta. Xeerdejinta dalka u sarreysa, guddoonka baarlamaanka dalka u sarreeya, baarlamaanka oo dhan ama guddoon aadan ama xukuumadda 82da xildhibaan ee baarlamaanka dalka u sarreeya. Sharciga ha la ixtiraamo. Doorashada golaha wakiiladu, doorashada madaxtooyadu waxay dhacaysaa November 13keeda. Ta ururaduna xeer baa furo, waxay dhacaysaa maxaa December. Ta madaxweynaha ka horeysa ilaa inta ay gaadhaysa December Waxa weeye waxaa sharciga kuwaasaa gelaya, laakiin madaxweynuhu tii gurtida may dhacaysana qaban maayo, teedoo muxuu ahaa November dhacaysana qaban maayo, December baan qabanayaa. Hadar meel ka shaqaysa ma jirto, cadaaladna ma aha. Cadaaladdan kusoo dhawaana caqligeena in la caayo da maaha. Waxaa kaloo aan kugu darayaa, golahu golo degan buu ahaa. Madaxweynuhuna wuxuu doonayaa inuu golaha uu qulqulad geliyo, muxuu ahaa golahaasi isagu uu degi waayo. Golahaasi wuu deganaa, kalfadhigii koowaad baa qabsamay, wax buuqa muu gelin, kii labaad baa qabsaday. Waxaanu arkaynaa xildhibaano. Dalka laguma xukumi karo qofkaad neceb tahay. Aniga haddaad neceb tahay dayeelkada, anna haddaan ku necebahay micna samayn mayso. Sharci dalka sharci baa lagu kala baxaya. Haddii madaxweynuhu Cabdisaaq Khaliif neceb yahay ama Xirsi neceb yahay, dee muhiim maaha isagu ha nabcaado, laakiin waxa weeye muxuu ahaa sharci baa laga hadlaya. Waxaa jirtay afhayeenka xisbiga Kulmiye oo hadlay oo guddoomiyaha maagayay oo si jiraad ku qabtay xarunta xisbiga. Guddoomiyihii Yogoori buu joogay. Waxa uu ku dhex jira markuu guddoomiyaha caayayo oo aflagaadeynayo wixii fulintii ku fashilantay ee wasiirka arrimaha guduhu ku fashilmay ee wasiirada kale deegaanka ku fashilmeen. Godol baa Yogoori taalla, isagaa goosha muxuu ahaa qayb ka ahaa. Dilal baa ka dhacay oo dad shacbaa lagu laayay, muxuu ahaa Laascaanood ciidamada ku laayeen. Waxa weeye iyadoo meydku talaagada yaal, wasiirada iyo ciidamada geli waayeen isagu tigi oo arrintii axliyey. Misaga amniga u xilsaaran, wasaaradda arrimaha gudaha iyo xukuumadda u xilsaaran, iyagii baa la maydhayaa muxuu ahaa wasakdoodii iyo muxuu ahaa iyo waxay dalka ka waxeeyeen. Mishinada ay meesha ka dhigaan waxaa ka mid ah iyadoo guddoomiyaha baarlamaanka uu xaliyey dadka shacabka meesha lagu laayay baa la yidhi barasaabka hadal oo waxaa tahdaa jidba jidgooye jir baa jidgooye noo gasho, mooryaan bay haayeenoo jidgooye noo galeen. Markaasuu guddoomiyaha gobolku Sool xabadii qoriga geliyey. Adeer, waxaasaa dalka ka dhacay gacale.